Danjire Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa mar kale ka hadlay xiisadda ay Etoobiya ku dhex tuurtay Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan ay la galeen Muuse Biixi. Warbixin aysan wada sii deynin TV-ga qaranka Etoobiya, xoogaasi ay soo koobeen, ayuu kaga hadlay qodobo kookooban oo quseeya heshiiska. Hadalka Ridwaan ayaa u badnaa in reer galbeedka iyo waddamo liddi ku ah Etoobiya ay ka xun yihiin heshiiska, iyagoo filasho qaldan filanayay, mar kastaba dagaalna naawilayay inay Etoobiya ku heli doonto xeebaha Badda Cas. Danjire Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in qorshahani dalalka gobolka xogtiisu hayeen oo ay la socdeen in Etoobiya doonayso inay cagadhigato biyaha Badda Cas, sidoo kalena ay ergo u dirsadeen tiraba dhowr jeer dalalka deriska oo ku qotamay arrimahani. Badankoodse waxay diiraddoodu haysay Eritreya iyo dekedaheeda, balse kuma aysan baraarugsaneen, ayuu yidhi, in Soomaaliyaba ay noo ahayd fursad kale. Waxayna mar qura waddamada gobolku hurdada ka tooseen markay arkeen heshiiska Somaliland ay la gashay Etoobiya.
መንግስት ይፋ ካረገበት ጊዜ ጀምሮ ለጎረቤት ሀገሮች፣ በአጠቃላይ ለምስራቅ አፍሪካ ሀገሮች ከአንድም ሁለት ጊዜ envoy ተልኳል። የማያውቁት ነገር ቢኖር ሙሳ ቢሂ መቼ እንደሚመጣና እዚህ ውስጥ የ share ጉዳይ የእውቅና ጉዳይ MOU ውስጥ እንደሚካተት አያውቁም።
Ridwaan Xuseen oo hadalkiisa laga dhadhansan karay in xiisaddii Eritreya uu ka soo weeciyey dhankooda, si diblomaasiyadeedna ugu duurxulayay Asmara inay wada dhalasho ka dhexayso, ayaa sheegay inaysan marnaba dhanka Eritreya dagaal ku qaadaynin, malahaasna uu ahaa mala qaldan oo dadiyow cadow ku ah xasiloonnida gobolka kusoo dhex tuureen geeska. Balse waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah oo xasiloonni ku dhammaaday, dhabbahana u xaaray sida uu aaminsan yahay in si nabdoon ay ku gaareen yoolkii ay lahayd Etoobiya. Reer galbeed oo uu Maraykan ugu horreeyana farriin dadban ayuu u diray Ridwaan oo ku aadan inay doonayeen inuu dhaco dagaal dana badan ay uga faa'iidaystaan, balse sheegay inaysan arrintaasi dhicin. Hadalkani Ridwaan waxaa mar kale loo fasiran karaa Etoobiya inaysan ku degdegi karin dagaal ka dhan ah Eritreya oo aysan gobolka dagaal kale ka ridin, balse dhanka Soomaaliya uu dagaal ka dhici karo oo aysan iyagu si toos ah uga qayb qaadan. Kuwa ay heshiiska la galeen waa Somaliland iyo kuwa diidan waa Soomaalida kale ay dagaalamaan, gadaalna ka istaagday Etoobiya oo ka soo baritaarta dagaalka. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay, isagoo soo halqabsanaya dagaalada Ruushka iyo Yukrein iyo dagaalka Gaza, in gobolka aan lagu furin dagaal oo xiisadda caalamka iyo tan gobolkaba sii murjin karta, diyaarna aysan u ahayn in dhankoodu galaan dagaalka qarxa gobolka, wax walbana ay diyaar u yihiin waanwaan iyo wadahadal inay ku dhammeeyaan. Isagoo si dadban u hanjabaya Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay inay la socdaan dadiyow arrimahani baasiin kusii shubaya, kana shaqaynayay muddo dheer daraasaad khaldan oo dhankooda ka yimid, kuwaasoo jooga gudaha dalkooda iyo dowlada caalamka oo uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan xiisaddan.
የኢትዮጵያ መንግስት ወይ ኤርትራን ይወራል ወይ ደግሞ ሶማሌላንድን በአውዳል ግዛት በኩል ረብሻ ፈጥሮ ቀጠናውን ያተራምሳል የሚል ጥናት ነበር ሲሰራ የነበረው። Draft ኡ ቀርቦ draft ኡ በ official ከመሆኑ በፊት የተመለሰ draft እናውቃለን። እነማን እንደሚሰሩትም እናውቃለን።
Si dadban dowladda Masar mar uu u weerarayay waxa uu sheegay in dowlado fashilmay oo danahoodii ka dhex waayay Etoobiya ay arrimahani uga faa'iidaysanayaan si ay u gaaraan yoolkooda. Duuduub hadalka danjire Ridwaan Xuseen waxa uu ku biyo shubanayaa in dalalka jaarka la ah Etoobiya ee arrimahani ka dhigaya mid aanay ogaanteedu lahayn inay ka warhayeen, walow uusan mid mid u dul istaagin dalalkaasi, haddana ay ku jiraan inay si diblomaasiyadeed uga dabaashaan xiisaddan soo cusboonaatay.
እድል ያላት የሚመስለው ከባህር በር ጋራ ወዘተ እድል ያላት የሚመስለው በሰሜን በኩል የነበረ ነው። ስለዚህ ሁሉም ሰው ስለ ባህር በር ሲወራ ቀይ ባህር ነው፣ ስለ ባህር ሲወራ ኤርትራ ነው፣ ስለ ባህር ከተወራ አሰብ ነው። ይህንን አሁን ለመገልበጥ የሚያስችል አዲስ አቅጣጫ ነው የወሰንነው። ኢትዮጵያ ዙሪያዋ እድሎች ያሏት